Maanta la joogaahay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Dhinac walba communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexeyso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan.
Waa tahay, ugu dambeyn si toosa ayaa loo soo wada baxay oo bannaanka loo yimi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya iyo weliba barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Ugu dambeyn, madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna sihayaa xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in ay Soomaaliya kala gogo'day oo ay kala burburtay. Waa markii koowaad uu Xasan qiro in dhammaan dowlad goboleedyadii dalku qaybo ka mida ay ka baxeen gacanta federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inay 30,000 oo ciidan ah ay ka qoranayaan gudaha Puntland, welibana ay mushaharaadka ay siinayaan. Maxay tahay mushaharaadka lagu baryayo ciidamada dowladda Puntland ee weliba loo diiday ciidamada dowladda Waqooyi Bari? Xog muhiima ayaan idinka wadaa haddaba. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Xafladii ka dhacday Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, haddii aan xaqiiqadeeda idinka dabageeyo, xafladda waxaa loo qabtay keliya in loo jawaabo dowladda Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah mid kasta oo soo istaaga mikrofoonka qabsada Puntland ayuu ka hadlayaa. Ka bilow Xasan, ku xeji Xamse, ku sii xeji wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, dhammaantood waxay ka wada hadlayeen Puntland iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba inta kale inaga waxba inagama gelin. Labada shakhsi ee mas-uulka ka ah dalka ayaynu dul istaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horreysay qiray wixii uurka ugu jira. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya ay kala googo'day, welibana Puntland ay go'day. Maanta wax xidhiidha oo kala dhexeeya Puntland ma jiraan, wax walba iyadaa diiday. Halkan baa sidana, waanu kala go'nay, wadahadal ma yeelano, isma wacno. Runtii xalaytu wixii uurkiisa ku jiray ayuu bannaanka keenay. Waa runtii Xasan, waana sida uu sheegay, xidhiir lamada Puntland laakiin yaa sababay in maamul goboleedadii dalka ay kala burburaan? Yaa sababay in dadka la kala dilo? Yaa sababay in qabiilada madaxa la isu geliya? Yaa sababay in meel kasta dagaal uu ka socda? Yaa sababay? Isla isaga ayaa sababay. Waa hasha geela intay cunto haddana cabaada. Fidna uu geystay isagu, dhibaato uu abuuray, hub uu shacab iyo maleeshiyaad iyo qabaa'ilo uu gacanta u geliyey iyo hawl uu isagu ka shaqeeyey ma ahaane hawl kale oo dhacday ma jirto. Tusaalaya, dowladna dowladdii ka horreysay waad ogeydeen, iyaga oo weliba dhinaca siyaasadda in laysku qabto ma ahaane in la kala burburo iyo in la kala tago iyo wax kale oo jiray haba yaraatee ma jirin. Laakiin maanta siyaasaddii waa lagu kala tegay, xataa dhinac kasta waa laga kala burburo. Waa tahay, dhinaca kalena waxaa hadlay isla ra-iisul wasaarihiisii hore Xamse. Isaga Xamse xalay waxaa u hadhay uun inuu ooyo uun. Xalay cadhada ka muuqatay wejigiisa, xalay ciilka uu qabay, waxa uu ku cataabay inuu 30,000 oo askari ay dowladda ku qaranayso gudaha Puntland. Waxa uu sheegay in 10,000 ay joogaan hadda, in mushaharaadka bil kasta uu u dhaco mushaharaadka ciidamada ku sugan halkaas iyo dowladda Puntland. Waxaan rabaa qodobkaa dambe in aynu si toosa aynu dul istaagno, welibana xaqiiqo ayaan doonayaa inaan maanta aan si toosa aanu taabto. In badan baan ka aamusayay, laakiinse intaas wixii ka badan lagama si aamusi karo. Xamse waxa uu caddeeyey in 10,000 oo askari ay u joogaan Puntland. Waxa uu caddeeyey in bil kasta mushaharaadkooda uu u dhaco. Xasan Sheekh laftigiisu waxa uu caddeeyey in 7 bilood ciidamada ku sugan Puntland ay qaadanayeen mushaharaadka bil kasta, mushaharaadkooduna uu u dhacayay. Halka aan doonaya haddaba waa halka maanta oo kale waa maalintaydii. Waa tahay, Xasan iyo Xamse waxay qireen in 10,000 oo askari ay Puntland joogaan oo ay mushahar siiyaan. Inaguna waynu ogsoonahay in bil kasta mushaharaadka ay u dhacaan ciidamada ku sugan halkaas iyo duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, xerada Ligle, laguna magacaabo ciidamada Danab, gacantana uu ku haya Jimcaale. Bil kasta mushaharaadkooda way qaataan. Ciidamada ku sugan Gaalkacyo sidoo kale, ciidamada BSF ee ku sugan Boosaaso iyagana way qaataan. Waa tahay, haddaba cadowtinimada ay u qabaan Xasan iyo Xamse dowladda Waqooyi Bari maxay tahay?
Ciidamada Puntland afkooday ka qareen 7 bilood oo toosay qaadanayeen. Haddaba ciidamada dowladda Waqooyi Bari imise sano ayay dhisan yihiin? Waad ogtihiin sida ay calanka ay ku keeneen, dhiig iyo naftooda inay u hureen ayay keeneen. Maxay tahay sababta kuwana lagu baryayo mushaharaadka, halka kuwii u soo halgamay ee dhiigga iyo dhacaanka u daadiyey qaybo ka mid ahna ilaa iyo hadeerto ay sariiraha u saaran yihiin oo ay barles ama qaybtaa dambe ay meyd u tahay? Ma isweydiisay? Fariintani waxay ku socotaa reer Waqooyi Bari, cid kale oo ay ku socota male, walaa Soomaali Maxamedka kale aysan ku socon, iyagay si toosa uga socotaa. Dhegihiina fura. Ma aqaan Xasan wax la idiin saaraye, dhegihiina waa inaad furtaan. Maxay ku dhacday in 7 bilood iyo weliba ka yar ciidamada duleedka fadhiya Puntland iyo Gaalkacyo aan waxba u qaban dowladda federaalka Soomaaliya, fadhiga iyo jiifka, mushaaharaadka iyo gunnada ku qaata, halka kuwii usoo dhintay ee ilaa iyo hadda difaaca ugu jira sababta mushaaharaad loo siin waaye maxay tahay? Ma isweydiiseen? Xasan wuxuu yiri waan aqoonsanahay Waqooyi Bari. Haddii uu aqoonsan yahay, xuquuqda ay maamulada kala qaataan maxaa loo siin waaye? Xataa iska daa haddii xuquuqdaas kale aan loo haynin, war ciidamada keliya maxaa mushaahar loogu siin waayo? Sababta ciidamadaas calankii buluugga ahaa usoo dhintay, u soo halgamay, welibana heerkaa soo gaadhsiiyey, maanta gobolladii waqooyina gacanta ku soo dhigay, qaybo ka mid ah dowladda federaalkana ku wareejiyey, ilaa iyo hadeerto ay bilaa xuquuq ay u yihiin? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idinka raba. Waa tahay, aanu ku soconna haddaba. Ugu dambeyn Xasan iyo Xamse cadowtinimadii ay u qabeen shacab weynaha reer Puntland bannaanka ayay keeneen. Wixii ay qarsadaan, wixii ay qaryaanba, sababtoo ah waxa uurka kugu jira afka ayaa kaa xada ayaa la yidhi. Cadowtinimadii ay u qabeen bannaanka ayay keeneen. Imise goor ayaan fariin idin diray, imise xog ayaan idinla sii wadaagay oo aan idiin sii sheegay. Waxaan maanta ku faraxsanahay wax walba oo aan idiin sheegay waa shacabweynaha reer Puntland in maanta bannaanka ay timi oo weliba bannaanka oo si toosa u yaallo. Haddaba waxay sheegeen inaysan ka labalabayn doonin, in ay qaban doonaan ama ay ka qoran doonaan ilaa iyo 30,000 oo askari. Ugu dambeyn waxay ku soo gabagabeeyeen haddii saddex askari oo ciidamada dowladda federaalka loo qorayo, mid ka mid a waxaanu ka qoranaa halkaas iyo Puntland. Maanta way iska caddahay cadaawadda, maanta way iska caddahay dagaalka, laakiinse waxaa cadho ka muuqatay labadooda weji, waxaa ciil ka muuqday, waxaa ka keenay hadalkii kululaa ee ka soo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkaas ayay u adkaysan kari waayeen oo xaflad dhan loo qabtay. Ma waxay u adkaysanayaan haddii ay dagaal ay dhex maraan ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba ciidamada beelaha ay soo dirayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Filadu? Sababtoo ah haddii Puntland lagu qaado, dowladii ma aysan weerarin ee beel ayaa shaar soo xidhatay oo weerartay, waana kuwa caadaystay in maalin kasta deegaano iska nabdoon fawdo iyo weliba qalalaaso laga dhaliyo. War ciidamadan laga qoranaya halkan, loo soo daaburaya halkan, waxaa u baahan hoygii uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinkii dhowatay dhibaatada ka dhacday waad ogeedeen, Jalalaqsi inta ku dhimatay tira male, dhaawacna warkeed baddaa. Heer waxaa la gaadhay la iska gubo guryaha. War nin gurigiisii xasilin waayey ayaa kule guri kale oo reere kale leeyihiin ayaan soo xasilinaya. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.